Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo deg deg Puntland u faray inay soo dayso markabkii ay dhowaan qabatay, Cabdirashiid Janan oo ballanqaad u sameeyey ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay furi doonto ku dhowaad 100 wado oo awal horey u xirnaa oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, Indunuusiya iyo Soomaaliya oo kala saxiixday heshiis muhiim ah, madaxweynaha Eritrea oo digniin kama dambeysa u diray Etoobiya. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka ee u diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa maalnimo Khamiisa daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warrami doona. Aan ku bilaabay daawadayaal, Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu ballanqaad u sameeyey ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib dagaalkii ka dhacay Talaadada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa kadib mar labaad waxa uu ka hadlay dagaalkii halkaasi ka dhacay, isagoona ballanqaad u sameeyey ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sidoo kalena sheegay in ciidamadaasi aysan Jubbaland ka qaadan wax xuquuqa. Sidoo kale waxa uu ciidamadaasi u ballanqaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay siin doonto xuquuqda ay u baahan yihiin iyo wax walba oo askari Soomaaliyeed uu u baahan yahay. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa ciidamadaasi wuxuu ugu baaqay inay kusoo biiraan garabka dowladda federaalk Soomaaliya. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo maalinkii Talaadada uu dagaal ka dhacay ayaa waxaa weli xaalad kacsanaana laga dareemayaa gudaha degmadaasi, waxaana xusid mudan in ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin haatan duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Guud ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaana waxaa gacanta ku haya ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal ku daawacay bartiisa Facebook ayaa waxa uu Puntland faray inay soo dayso markabkii ay dhowaan qabatay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inay is arkeen safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga, ayna ka wada hadleen sidii Puntland ay markabkaasi usoo dayn lahayd. Balse ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu xusay in ay wada hadleen Puntland iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, balse ilaa iyo haatan wax natiijo ah aysan kasoo bixin wadahadaladaasi. Puntland oo xalay war-saxaafadeed soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay kusoo dhaweyneyso inay ka qayb qaataan baaritaanka markabkii ay qabatay 18-kii bishan, oo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in markabkaasi u rarnaa xerada Turksom ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo lagu tababaro ciidamo Soomaaliyeed, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan ciidamo Turki ah. Waa hagaag, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay dhowaan furi doonto ku dhowaad 100 wado oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kadib markii maanta ay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ay iskugu yimaadeen shir. Ayaa shirkaasi waxaa looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa jaamka iyo saxmadda ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoona warbixino looga dhageystay guddiga u xil saaran inay kasoo tala bixiyaan ciriiriga iyo jaamka ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho. Guddiga oo uu magacaabay sanadkan gudihiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa ay la wadaageen warbixin ku saabsan in 60% wadooyinka magaalada Muqdisho ay xiran yihiin. Waxaana xusid mudan in inta badan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisha, xildhibaanada iyo wasiirada ay u xiran yihiin wadooyinka muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xusid mudan in shacabka magaalada Muqdisho ay dhibaatooyin fara badan ku qabaan wadooyinka u xiran mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in toddobaadyada soo socda dowladda federaalk Soomaaliya ay furto ilaa ku dhowaad 108 wado oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, oo shacabka Muqdisho ay dhibaatooyin fara badani ku qabeen wadooyinkaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in wadooyinka halbowlaha ah marka madaxa dalku ay dhoofeyso loo xiro, sidoo kalena halkaasi shacabka ay ku dareemaan dhibaatooyin. Haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay wadooyinkaasi furto, waxaa yaraan doona jaamka, ciriiriga iyo saxmadda ka jirta aan iraahda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoona xal loo heli doono saacado fara badan oo shacabka iyo gaadiidkuba ay isku dul xayrnaan jireen muddo ku dhowaad wax ka badan ilaa 3 saacadood ama 2 saacadood. Waa hagaag, Soomaaliya iyo Indonesia ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis muhiim ah. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen heshiis muhiim ah, kaas oo ay kala saxiixdeen labada dal ee Indonesia iyo Soomaaliya.
Waxaa xusid mudan in Indonesia iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiis dhigaya in dadka wata baasaboorka diblomaasiga iyo baasaboorka shaqada laga dhaafo dalkugalka dalka Indonesia. Tallaabadani ayaa golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay bogaadiyeen, iyadoona labada dalba ay kala saxiixdeen. Waxaa xusid mudan in wixii haatan ka dambeeya dadka wata baasaboorka diblomaasiga iyo kan shaqada in dalkugal la-aan ay tegi doonaan dalka Indonesia. Sidoo kale shirkii golaha wasiirada ayaa waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhiga, iyagoona ka warbixiyey xaaladda amni ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si wadajira waxay u bogaadiyeen heshiiskan ay wadagaleen Soomaaliya iyo Indonesia. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha Eritrea ayaa digniin kama dambeysa u diray Etoobiya. Madaxweynaha Eritrea Afawarqi oo wareysi siinayay TV-ga qaranka dalkaasi ayaa waxauu digniin kama dambeysa u diray dowladda Etoobiya, isagoona sheegay in Etoobiya ay ku howlan tahay waxyaabo aanan danteeda ahayn, sidoo kalena loo baahan yahay in Etoobiya ay wax ka qabato dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka Etoobiya halkii ay ku mashquuli lahayd xaaladaha Eritrea. Waxaa xusid mudan in muddooyinkii u dambeeyey ay isku hub aruursanayeen labada dhinac, waa Etoobiya iyo Eritrea. Labadani dal ayaana ah laba dal oo derisa, waxaana xusid mudan in labada dhinac haatan xaaladoodu ay mareyso meel cakiran, marba marka ka dambeysana hadalla xanaf leh ay warbaahinta isku marinayaan. Madaxweynaha Eritrea Afawarqi ayaa digniinka madambeysa u diray Etoobiya, isagoona sheegay in Etoobiya waxyaabaha ay sameyneyso iyo qalqalgelinta iyo hadallada been abuurka ah haddii ay joojin weyso in Eritrea ay ka qaadi doonto tallaabo. Waa hagaag, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmiraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdinuur Bashiir Cali. Nabadgelyo.